Waxaan kula talinayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Soomaaliya iyo Ethiopia ina reaction ay arrintaasi ay ka muujiyaan axdigii Qaramada Midoobay, axdigii maaragtay African Unionka, jiritaankii dalka Soomaaliya oo lagu xadgudbay. Somaliland laguma aqoonsan karayo 36-ka beelood ee maaragtay degta Soomaaliya beel ka mida inay tidhaahdo maaragtay Israa'iil baana aqoonsatay amba maaragtay Soomaaliya ay kala gooyaan. Wax laga yeelaya maaha. Conflictgii ka jiray maaragtay Bariga Dhexe iyo Huutiyiinta Yamanta iyaa loo soo wareejinayaa Africa. Waa qandaraas ay maaragtay Imaaraadku ay ka dambeeyeen. Haddaba maadaama ilbaabkeenii horteeda la keenay conflictgii, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ka codsanayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo, waxaan ka codsanayaa gobolka Awdal iyo Salal inay buffer zone u noqoto, buffer zone inay u noqoto oo zonekaasi laga badbaadiyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, in ciidan la keeno, in maaragtay la heshisiiyo dhibaatada qabaa'ilaadka ka jira, in maaragtay laga soo wada horjeesto, haddii Muqdisho tahay, haddii Addis Ababa tahay iyo Jabuuti, arrintaasi jabka ku ah ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ee ku dhaqaaqday jabhaddaasi SNM ee Hargeysa joogta. Marka annaku haddii aan reer Jabuuti nahay, arrintaas waan cambaaraynaynaa.